Waa balorta cashuurtan iyo ka hadalkeedu aynoo damtayso khudraddan aanu sisanee gubanaysaa dhow yaa ka jawaabi doona Somaliland.
Waxba nama ogeysiin. Bacmisalka waxbaa la ogeysiiyaa. Shalay baan hanti kordhiyey cashuurta, waanu qaadanay. Saa kale anagu waxba noo sheegmaya, waan kordhinaya cashuurta. Qafladda lagu qabtay waan lagu jiray, haa, weliba cashuur qaaliya.
Qaadkaygu wuu gubtay. Imika afac nooma la annaga. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, yaan dadka lagugu dirin. Waxaa lagu kordhiyey 95%. 85% waa naga qaadi jiray. 3 cisho ka hor bay haddana saasoo kale qaadka halkan lagu xanibay. Iyadoo lagu xanibay, waxa meesha yaallaa dadka dee inuu hantidooda la gubo maaha.
Waa baacimisalkii qaadka cabanayay, iyagoo cashuurtii kordhiyey shalay iyo maantana kordhiyeen. Kordhide waxba nooma sheegin. Soo diyaar garoobnay oranay, waxaa iguna gubay khasaara kii xaa toogisa istaaga saacadda taagan.
17 gaari baa yaalla.
Ya, oo hanti baa hayna farsleeyay. Waa noo cashuur waan barayna. Waxba nama ogeysiin. Bacmisalka waxbaa la ogeysiiyaa. Shalay baan hanti kordhiyey cashuurta, waanu qaadanay. Saa kale anagu waxba noo sheegmaya, waan kordhinaya cashuurta. Qafladda lagu qabtay waan lagu jiray, haa, weliba cashuur qaaliya.
Iminkana halkaan labadii xalay istaagnay ayaanu iminka taaganay. Awalna waxaa laga qaadi jiray 80%, iminkana 95% ku cashuura. Cashuurta intaa leeg dowladda Maraykanka kuma kordhisaa, mise ictiraafkaa looga daray dee oo nalagu cagajuglaynayaa?
Adduunka halkan yaalla waxaan annagoo quri leenahay maa intaasoo kunoo bilyanoo Somaliland oo bari iyo galbeedba leh ayaa ka bariiseeya. Wax ina farasleeya keligiina maaha, wax ummadda Somaliland dhammaanteedna ay la leeday weeye. Maadaamay saatoo ummaddu ay isu wada xidhantay ka wada bariisayso, nimankan cashuuraha haysta horta caqliyad saxa noqolama iman, taasoo ah dee waxa la kordhiyey mar qura la kordhiyey iyo waxa la isku haysto waa wax kala fog. Hantidan gubanaysaana agaasimi maaliyadda uu noo yimi, meeshuu dhex joogay kamuu damqana. Adduunyadan gubanaysa waa qudrad bisilo, waa tamaandho. Tamaandho cimrigeeda waa taqaanaa, qaadna cimrigiisa waa taqaanaa. Qaadka xalay kowdii barkii halkaas soo galay ee ilaa saacaddaa aan geed hara oo ay hore u sameeyeenna ma jiro. Kastamkaasi ilaa 50 sano waxba lagu ganacsay, ilaa 60 sano geed haloo dabada loo geliyo lagama beerin. Cadceedaasuu hantidii dadweynaha dhigay ninka maaliyadda haystaa. Waa balorta cashuurtan iyo ka hadalkeedu aynoo damtayso khudraddan aanu sisanee gubanaysaa dhow yaa ka jawaabi doona Somaliland. Mar labaadka ninka maaliyadda haystaa waa shaksi madax iyo mijaba dadweynaha Somaliland baa ka badan. Waxaanu caqliga u dhiibaynaa saliimkaa, dadka caqliga saliimkaa ku jawaaba. Bal ninka baxadkaa qaad dhigay ee intuuna dhex yimi saa u egay yidhi warqaadku saa maxay la dadka la buuqayaan tahay laamiga afka jeejeedinaya. Dee wallaahi halkaa dadweynaha uga soo jawaab. Ta labaad, madaxweynaha waxaanu leenahay buuq maanta maynaan filayn inuu buuq abuurno. Dowladdiisii aad barree intiina waxa jiray malaa wuu yaraaye, waxaa laga raacay qaad. Tanna maanta waxaa laga bilaabay qaad. Inta waxaan wataa waa cida wareeshi kale madaxweyne soo qaadatae. Waxaana ku leenahay madaxweyne, arrinkaa hubi oo dadka caqliga saliimkaana maaliyadaha ka shaqayn jiray waxaana qorsheeyaana u dir.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.